Dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya wadamada Iiraan oo dhinaca Maraykan, Yuhuud iyo wadamo isqarinaya waxay u muuqataa in lagu kala adkaaday. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ka duwan yahay dagaalkii horey ee ula gashay Iiraan wadamada Maraykanka, Yuhuudda iyo wadamadan aan sheegay inay isqarinayaan. Sanadkii hore Iiraan xilligaa waxay isticmaalaysay gantaalo, missiles, laakiin hadda waxay isticmaalaysaa diyaaradahan aan pilotka lahayn oo drones Shahed 136. Sababtan u isticmaalaysa waxay tahay way ka yar yihiin dhaqaale ahaan, wayna ka fiican yihiin markii gantaal la tuuro. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka, Maraykan, Yuhuudda waxay isticmaalayaan missiles. Marka lasoo tuuro diyaaradan Shahed, waxay kusoo ridayaan gantaal, gantaalkaasoo loogu talagalay inuu ka hortago oo hawada ku qarxiyo. Markii loo fiiriyey, khubarada u fiiriyeen costiga, lacagta ku baxayso gantaalkan Maraykanka isticmaalayaan waa 4 milyan xabadkii. Diyaaradan ama droneskan ay isticmaalaysa Iiraan waxaa lagu sameeyaa markii Iiraan la joogo, ku xirxiraan, ku programmeeyaan 20,000. Marka Iiraan waxay soo tuureen drones oo 20,000 ah. Wadamada Khaliijka iyo nimanka Yuhuudda waxay kaga hortagayaan, ay ku celinayaan gantaal 4 milyan. Tusaale aan soo qabano, Imaaraadka waxay sheegeen 99% inay soo rideen diyaaradihii ama droneskii Iiraan inta aynan qarxin ama ay soo gaarin meesha loogu talagalay. Marka maths markii loo fiiriyo, meeshan waa meesha lagu kala badiyey. Markii dhaqaale ahaan loo fiiriyo, Iiraan markay soo tuurto 100 diyaaradood, 100 drones, wadamadan ay kaga hortagaan 100 gantaal, waxa waaye 100 markii lagu dhufto 20,000 waxay noqonaya 2 milyan. Iiraan waxay isticmaashay 2 milyan. Marka wadamadan Khaliijka ay gantaalka tuuraan, kasoo qabo 100kii diyaaradood ay soo tuurtay way soo rideen, waxay u isticmaaleen 100 gantaal. 100 gantaal oo 4 milyan waa 4 milyan. 100 markii lagu dhufto waxay noqonaya 400 oo milyan. Marka Iiraan waxay isticmaashay 20, Iiraan waxay isticmaashay 2 milyan oo dollar, meeshii wadamadan Khaliijka iyo nimankan Yuhuudda iyo Maraykan ay isticmaaleen 100 diyaaradood ama 100 drones inay kusoo ridaan 400 oo milyan. Meeshaas waay marka meesha khubarada ay sheegeen in Iiraan ay ku guuleysan karto. Droneskan waxay usoo saaraan qashin. Waxaa laga yaabaa maalintii inay intaasoo kun ay soo saari karaan. Meesha gantaaladan lagu soo rido, kambanigii sameeyey wuxuu sheegay 2025ta inay sameeyeen 600 oo xabo. Marka numberka ay haystaan aada u yaryahay. That's why droneska qaarkood ay u gudbayaan. Drones kastoo lasoo tuuro ma qabanayaan, waxay qabanayaan droneska qaar. Hadday dhahaan kulli waa qabanaynaa, mar hore waxa ka dhammaan lahay gantaalada ay haystaan. Taas sababta ay u dhahayaan waa looga adkaaday Maraykan iyo xulufadiisa dagaalka cirka. Waxaa kaloo jira pressure Iiraan ay saartay maraakiibta isticmaala marinkan Hormuz. Xilliyada hore ma xiri jirin, laakiin hadda way xirtay. Waxaa laga yaabaa boqolaal maraakiib oo shidaal iyo cunto iyo waxyaabo badan wado inay ku xayir yihiin. Arrintan marka waxay pressure saare Shiinaha. Shiinaha waa wadanka ugu badan ee Iiraan ka qaata oolyada ama batroolka, gaaska, waxa u taqaanidba. Wadamada Khaliijka waxyaabaha adduunka ugu iibgeeyaan ugu badan, iyaga malaha beere, malaha wax kale malaha, waxay iibgeeyaan shidaal. Haddii shidaalka meeshuu maray la xiro oo 50% waddada ay mari jirtay, waxay noqonayaan waddo dheer inay soo maraan, waana lacag fara badan. Diyaaraday badanaa adduunka ganacsi ahaan u isticmaalaan, oo diyaaradaha la raaca inta ugu badan waxaa iska leh ama Imaaraadka ama Qatar. Haddii diyaaradaha ay istaagaana, waxay noqon doontaa culeys dhaqaale. Waxaa laga yaabaa maalintii millions inay dhumayaan. Marka commentigaada waa muhiim. Haddii saadaashan aa fiirisid sida khubarada ay u saadaaleynayeen, ma is leedahay Maraykan iyo asxaabtiisa waxay galeen dagaal aan laga fekerin?